Soo dhawaada ciyaarta. Ciyaarta waa soo gabagabooday. Nabar aad filaysa naxtin iyo kugu noqon, saaxiib. Kooxda Chelsea 1 billion waa la geliyey, balse uma eka koox la geliyey 1 billion. Waa la iska baxay, lama qadaynin, lama cashaynin. Anfield aa la iska tagay. Anfield ay og yihiin inuu macalinka Liverpool baxaayo, mar weliba khayladooda zaa'id yahay. Waa la iska soo galay garoonka. Garoonka markii lasoo galo waaba la iska hurdaaba ciyaartoyda Chelsea. Deg deg iyo boobaa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi meesha Anfield waaye, waxaad ka tihiin ma lahan, mid table team aad tihiin, kaalin 10aad iskaga jirtiin, soo dhawaada. Inkastoo caawa referee-ga qalad badan ka gala Chelsea, laba rigoor waa naga diiday, jaalayaal deg deg waa bixiyey, balse rigooradii koowaad oo Gallagher lagu galay qofaa ka wareysanaya ma laha, penalty ahayd, balse referee-ga waa nagu socodsiiyey. Tii labaad, goolkii labaad Chelsea laga dhaliyey, Ben Chilwell foul lagu galay, ka socaallah. Caicedo hal maroo qalad galay, yellow lagu degdegay, iyo Enzo Fernandez, labada laacib oo qadka dhexe u ciyaara Chelsea, yellow lagu degdegay, Enzo Fernandez iyo Caicedo. Balse Chelsea aan warkaa siina, Pochettino ma ahan macallin u qalma kooxda Chelsea inuu sii ilaaliyo. Chelsea qarash badan waa la geliyey, ciyaartoy badan waa la isku keenay, balse weli maysan helin macallin u qalma kooxdan. Aniga waxaan u gacanhaatina markii saddexaad oo ciyaartoydan la keenay discipline-ka lahayn, edabta lahayn, nin edabta baro inuu la keeno. Waxaan u gacanhaatina in la keeno Jose Mourinho, la soo celiyo. Ciyaartoydan edabaa loo yeeli lahay. Mourinho inuu soo laabto aan rajeynaa markaan. Liverpool caawa Chelsea xasuuq ba'anay u geysatay, badis maahan, waa la xasuuqa Chelsea. Afar goolle waaba yartahay, sideedaa laga dhalin kara Chelsea, waayo Nunez caawa afar jeer oo birta ku dhuftay. Weli ma dhicin, ciyaareenka ugu horreeya waaye afar jeer birta garaacay. Nasiib daro maa dhihi karaa, ma unlucky miya, ma aqaan. Nunez waxaa waaye laacib farta ka xiran waaye, laakiin birtaa ka helaysa caawa afar jeer oo birta garaacay. Ragga libintooda waa la siiyaa, kooxda markaa badis waa loo qiraa. Liverpool waa awood cad, Premier Leaguena sanadkan u qalmaan inay Klopp ku macsalaameeyaan. Klopp taageerayaasha sanadkan siduu u sheegay waa baxa u dhahay, taageerayaasha waa loo hagar baxay. Garoonka caawa meel laga fadhiistaa la waayay, waa loo soo buuxiyey. Haddii aan Chelsea nahay, waxaan u baahannahay macallinka in la bedelo, macallin ciyaartoyda ka baqaysa in la keeno waayo. Disasi waa aragna wuxuu yellow ku qaatay, referee-ga la iskaga qaylinaa, Ben Chilwell sidoo kaleeto. Midda kale, Badiashile ninka la dhaho center back ciyaarayo, wallahi uma qalmo kubadda inuu ciyaaro, waa damiin isnaca waayo. Anoo la yaabanaa goolkii Jota naga dhaliyey qaladkiis oo ahaa, mar labaad waxaa la ii keenabo left back la iiga sii dhigay, goolka afraadna asaa laga dhaliyey. Macalinka waxaa la yaabanaya ninka Ben Chilwell ina bixiyo, balse Badiashile la dheelsiinayo left back aa la yaabanaya. Pochettino hore kugu sheegay, kooxda ma wadi karo, koox weyn uma qalmo Pochettino. Inuu kooxdan dhaafo aan rajaynaa. Hambalyaa idin leeyahay Liverpool, waa u qalantiin inaad koob ku guulaystaan. Koobka qaata, gurigiin la aada haddaa rabtaan. Klopp sanadka inuu ku guulaysto waa u qalmaa koobka oo lagu macasalaameeyo. Chelsea waxay u baahan tahay dib u dhis weyn oo laga bilaabo macalinka. Ciyaartooy badan oo hadda jooga kooxda joogan uma qalmaa inay kooxda sii joogaan. Meesha waa la isku circiyaaraa. Mar kale waxaa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool, hambalyo, awood cad ah caawa nooga badiseen. Badis maan, waa la xasuuqa Chelsea. Habeen wanaagsan.